Somaliland inay noo imaadaa jeclaa lahaa, macnaha wax dhan Soomaali inay wada heshiiso ayay dhan oo macnaha.
Waxaan rajaynaynaa Somaliland inaan Soomaalida ku soo darno, maadaama adiga hadda calankii aa wadato oo heerkaasi ka soo jeedo, saa jeclahay.
Marka Khaatumo waxay mudan tahay maanta in loo hambaliyeeyo, aqoonsigoodiina waa haystaan, tasiilaadkoodii kalena in loo dhammaystiro.
Khaatuma waxaan ku soo dhawaynaynaa arrinta ra'iisul wasaaraha oo sameeyey, aad iyo aad u mahadsan, very nice waa ra'iisul wasaaraha, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada bartaad naga daawanaysaan oo ah TV-geena Bidhaan TV. Waxaan maanta mikrofonka la dhex mari doonaa dhalinyarada ama shacabka magaalada Muqdisho. Aan weydiin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqay inay SSC ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya.
Wallaahi farxad aad u badanaa dareemayaa in macnaha Sool na soo gasho, Somaliland inay noo imaadaa jeclaa lahaa, macnaha wax dhan Soomaali inay wada heshiiso ayay dhan oo macnaha heshiis aan noqono. Madaxweynaha wuxuu dhahay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis laha. Marka Soomaali inay wada heshiiso aan aad u jeclaa, macnaha oo anaga dhan aan macnaha isla wada joogno, iswalaalashano, aad ugu faraxsana.
Dadkaasi waxay soo dhaweynayaan danta Soomaaliyeed wixii ku jirta. Khaatumana waxay ka mid tahay Muqdishoay ka mid tahay, waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Somaliland inaan Soomaalida ku soo darno, maadaama adiga hadda calankii aa wadato oo heerkaasi ka soo jeedo, saa jeclahay. Khaatuma waxaan ku soo dhawaynaynaa arrinta ra'iisul wasaaraha oo sameeyey, aad iyo aad u mahadsan, very nice waa ra'iisul wasaaraha, maasha Allah. Khaatumo State waxaan rajaynaynaa inay kasoo mid noqdaan magaalada Muqdisho, inay ka mid noqdaan oo maanta ra'iisul wasaaraha aqoonsi koowaad oo u fidiyey, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaaraha arrintaas sameeyey arrin aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waa maamulka Khaatumo caasimadda Muqdisho ahaan waan ka soo dhawaynaynaa wax walba. Aniga waxaan ka mid ahay shakhsi ahaan ummadda jaaliyadda oo ka mid ah Koonfur Afrika. Hadda waatan waxaan joogaa waddankaygaan jooga, laba siyaabo kala duwan aan u joogaa waddankiina. Waxaan ku imaaday qaab dalxiisaan ku imaaday, ma fahanti? Beri ama beri dambe inaan bixi doonaa umaleynaa, bishaana ii dhamaatay. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa idaacadda, ra'iisul wasaaraha maamulkiisana aadaan u soo dhawaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan soo dhawaynaynaa oo ku nool magaalada Muqdisho. Aan magaalada Muqdisho maadaama maanta aan bil aan ka jooga, alxamdulilah, waa waddankayga. Ligama la un baasaboor la imaaw liima dhaha, aqoonsina keensana liima dhaha, sidaan jeclahay. Marka gabar Soomaaliyeed oo i wareysanaysana aad baan u soo dhaweynaya.
Waa ku faraxsanahay, waqtigeediina waa timid. Soomaalida oo dhanna waa ku wada faraxsan tahay, because dadkaas waxay ahaayeen dadkii midnimada Soomaaliya ilaalinayay, maadaama ay maamul gooni ugoosada ay hortaagnaayeen oo ayagu ay u sabab noqdeen in Soomaalida maanta aqoon dadkaas aysan aan la aqoonsan, nimankaas Somaliland oo Soomaali diidka ah. Marka Khaatumo waxay mudan tahay maanta in loo hambaliyeeyo, aqoonsigoodiina waa haystaan, tasiilaadkoodii kalena in loo dhammaystiro. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa waaye qofka markii xaasnimo ma ficno, waa in qofka markuu libinta gaaro libintiisa loo qiraa. Nimankaas xorriyadda waa u dagaalameen, midnimada waa u dagaalameen. Kuwaas kaloo walaalahayna Somaliland Ilahay aqliga ha u celiyo, ayagana ha ogaadaan dadkan dad walaalahooda la aqoonsado, maamul oo ayaga la mid oo deris ah inay noqdaan. Marka waa inay dhib ka dayaan.
Intaas waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii ahaa sida ay u arkayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aqoonsiga la siiyey Khaatumo State. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo salaamullah.